Dad badan ba waxay isweydiinayaan Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland waa kuma?
Maalinba waxaad moodaa ninka talada haya inta u dhow inay difaacayso, intaanu dhoweyna Inay kasoo horjeedo.
inay kasoo horjeedo.
Taana waxaa keenaya doodaheenii baa ah qaar subjective ah oo qof uun ku salaysan shakhsiyad.
Waxyaabahan ballan aad qaaday inta badan shirgudoonka ayaa laga yaabaa inay ku leeyihiin awood. Suurtagal ma tahay inaad shirgudoonka ugu sarreeya golaha, saddexda mas-uule ugu sarreeya, aad isu soo taagto soo sharax?
Ummaddana waxay u baahan tahay in loo sameeyo yool, hiigsi fog in loo sameeyo oo halka lagu socdo. Maanta in weriyaa tahay miyaad garanaysaa Somaliland halka u socoto 10 sano kadib?
Maxaad is leedahay, Maxamed Xasan, baarlamaanka haddii Ilaahay kuu suurtageliyo ood ku biirto, maxaad is leedahay waad bedeli kartaa, ama haddaad tiim fiican aad hesho xildhibaana, maxaad is leedahay waxaasaa loo baahan yahay?
Runtii waxaa keenaysaa dhinacii shuruucda, waxaa keenaysaa xildhibaankii haddii laga dambeeyo oo dee aan nidaamkii baarlamanka benyaal ka dhigno, intii uu dee cid gaara danaheyga baarlamanka ka fulin lahaa, markuu arkayo in ummaddii ay la xisaabtamayso sidii saxdayd buu u fikirayaa.
Waxaa jira, sidaa aduguba soo hadal qaaday, in saddexdii dhadhaare ee dowladnimada ee loo baahnaa inay isjeekin gareeyaan oo ay isla xisaabtamaan ay hadda isku milmeen oo isdhex galeen. Sidee baa loo kala ilaalin karaa, waa isleedahay, adoo khibradda iyo shuruucda iyo waaya aragnimada eegaya, in baarlamaanku uu noqdo mid fulinta u dabacsan oo aan la xisaabtankii loo baahnaa aan keenayn?
Waxaan kuu sheegay, Xasanow, inaan khibrad badan u leeyahay baarlamanka oo aan la soo shaqeeyey, shaqada baarlaman qabtayo inta shuruuc ee maalin wale adduunka ka hadlaysaba inta inaan Somaliland baarlamankeyga u turjumo. Shaqadan baarlamankuna aanay ahayn shaqa igu cusub ee aan la soo shaqeynayey labada gole ee baarlamankeenaba, golaha wakiilada iyo golaha guursidaba.
Waxyaabahan ballan aad qaaday inta badan shirgudoonka ayaa laga yaabaa inay ku leeyihiin awood. Suurtagal ma tahay inaad shirgudoonka ugu sarreeya golaha, saddexda mas-uule ugu sarreeya, aad isu soo taagto soo sharax?